Celiyo. Laakiin waxaan rabaa, mudane guddoomiye, guddiga riboorkiisu aad iyo aad u sarreeyey, laakiin wuxuu ahaa fawaylun lilmusalliina.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo si weyn uga soo horjeedi jiray madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba isaga aamusay kiiska Ikraan Tahliil oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsaneed, filladana aad u gelgelay. Haddaba maxay tahay sababta Odowaa uga aamusay kiiska Ikraan Tahliil? Sheekadan ayaan ku soo koobi doonnaa. 4tii sane ee lasoo dhaafay, Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu taagnaa eedaynta iyo dhaleecaynta madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ku weerari jiray wax kasta oo u arko in lagu dhaleecayn karo.
Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna u baahantay, haddii kale wax dukanaa la arki maayo.
Waxaa si weyn Odowaa loogu xasuustaa kiiskii sargaal ka tirsanaa ururka ONLF, waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo yeeshay saamayn mugleh.
Waxaan rabaa, riboorka waxaa ku qoraa oo saaxiibaday ay sheegeen in hay-adda nabad sugidda ay ka mas-uul tahay dhiibista Qalbi Dhagax. Maahmaha Carbeeda waxay tiraa, waxay raalliga ahada ayada, maahmaha Carbeeda waxay tiraa: "Idaa kunta tadri fa tilka musiibatun, wa idaa kunta laa tadri falmusiibatu acdam." Madaxda sare ee dalka arrinta dhiibista Qalbi Dhagax hadday wax ka ogaayeen waa musiibo, haddaysan wax ka ogeyn waa ka xun tahay, mas-uuliyadna laguma aamini karo.
Odowaa waxaa lagu yaqiinay inuu Farmaajo ku eedeeyo wax kasta oo ka xumaada dalka, isaga oo u eegayo cidda mas-uuliyadda leh. Tusaale ahaan, haddii waddooyinka Muqdisho ay biyo fadhiistaan, waxa uu ku eedayn jiray Farmaajo. Dad badan ayaa isweydiinaya xildhibaankii kakanaa maxaa ka aamusiyey kiiska Ikraan Tahliil ee muday Farmaajo.
Haddii marka aan taas ka soo gudbo, mudane guddoomiye, mooshinkan saaka la keenay haddaan u soo laabto, mooshinkan cii waa ka beryaad maqli jiray ama xarakatulmadbuuc. Neefka markii la bireeyo xoogaa wuxuu leeyahay marka u dambeeya u istaagaa, asaa sidaa hor neefka ma nool yahay. Horta istaaggaasaan u arkaa. Waxaa aad iyo aad ayaan darro ah oo guddoomiyahu weliba adiga nin aan hadda saaxiibanaha tahay kuu sheegaya inaan fashalka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaado uusan adiga kuu soo wareejin.
Haddaba aamusnaanshaha Odowaa laba arrimood ayaa sabab u ah. Waa tan koowaade, Ikraan Tahliil waxaa cadaalad u raadinaya ra'iisul wasaare Rooble oo uu garab taagan yahay Cabdiraxmaan Alcadaala. Alcadaala waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, waxa uuna yahay musharax ku tartamaya kursiga uu ku fadhiyo Odowaa. Xildhibaan Odowaa ayaa u arka in Rooble uu saaxiib dhow ka dhigtay cadowgiisii siyaasadeed, sidoo kalena uu kursiga xildhibaannimo u raadinayo Alcadaala. Arrinta labaad waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo qorshahoodii ay kaga dhigi lahaayeen Alcadaala xildhibaan beddelay kadib markii Alcadaala uu wareegay dhinaca Rooble. Fahad oo la hadlay Odowaa ayaa u sheegay inuu kursiga xildhibaan la raadin doono, islamarkaasna madaxweyne Qoorqoor oo garabkiisa uu kala hadli doono sidii loo soo saari lahaa. Cabdiraxmaan Odowaa oo u arkay in Fahad Yaasiin uu weli saamayn ku leeyahay Qoorqoor, sidoo kalena Rooble u arkay in kursigiisa uu la raadinayo Alcadaala, ayaa gebi ahaanba iskaga aamusay kiiska Ikraan Tahliil oo lagu farfiiqayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, taasi oo muujinaysa in Odowaa cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil uu ka doortay difaacashada kursigiisa. Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.